Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, wasiirkii gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa wuxuu tegey Xamar. Wuxuu tegey Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga oo laga wada hadlayo arrimaha Saylac iyo eriyadeeda. Taasi waa qodob, waanaynu ogaan doonnaa waxa soo baxaya. Midda kale, ninka yaree madaxtooyada jooga, hadda fidmadaan idinka sheekaynayaa, Kilarka Shanaad iyo buu u tegey iyo Cagjar oo wasiirka arrimaha guduhu waa kan la nabadgeliye iyo xuduudaynu soo xidhno. Ninka guddida nabadgelyada haystaa ee Etoobiya, Kililka Shanaad ee ismaamulka, waa nin Ciisa. Ciise Ciise looga ergoonaya. Bal dhibaatadayna haysataa. Kilarka Shanaadna wuxuu yidhi: "Niyow, idinku isku noqdoo isagaajiye, Oromo iyo baanu la dhiilgaraynaynaa iyo Canfar iyo waxbaanu saynaa." Taasaa lagaga tegey. Ninkii shaambadda sitayna Itoobiyuu jooga. Ya halkaana waa qodob. Waxaa loo hamiye degleeyana waa xeebaheenna iyo badaheenna soo Imaaraad iyo qurun ku jiraan aa ogtihiin oo aad arkayseen ninkan arrimaha gudaha iyo Ciro intuba intay soo fadhiisteen yidhahdeen malaayiin malaayiin baanu sidnaa. Hase yeeshee dadka loo kala tegayo waa garanaysaan ee me Etoobiya wada degan, Jabuuti wada degan, halkaa wada degan ee doonaya Isaaq inuu gudabta daf siiyo dabeeta kaga baxsado. Ciisena sheekada uu wadaa iyo ninkii Colombiya intaas oo Selel oo dhan inay yidhahdaan waa maamul, sidii Awdal State oo kale Ciise State ay ka dhacdo. Taasina waa qodob. Marka iyagiina waxay isku haystaan dhuux baraar iyo sandaladii guud oo la weeraray iyo waxbaa isku haystaan. Dadka dadkii la deganaana saa u gelaya. Horta dadka caqliga ka sugaysaan Samaroone waa nimanka Hargeysa isku haysta ee isku dilaya Isaaq gudahoodii. Waxaa jira ninkan isagu dileelkaadee ee shuwaalada xidhan ee 17-ka xanuun Ilaahay raaciyey ee tuumbada futada kaga xaraysan tahay ee shuwaal tiisu waa dilaal, bayroolku ku jira, rag badanna bayroolku ku jira. Waxaynu ogeyn Korandhakle sandaladda guud ee Awal ee Habar Awalnaad miyaad dib u maqasheen? Nin Oromo sabaysta la yidhaahda iyo mid yaroo qabiilo la yidhaahdo gidaarada ka daadanayay markii uu sameeyey ayaa Habar Awal ugu dambaysay ee rogmadkeedu waddadii ha raqlaysa ay toosu raacdo. Sandaladii guud ayaa la galay, sabayste iyo mid kale ilmaadeer yihiinoo badhada badhada waa kuwii kusoo kiciyey Korandhakle uka luufluufaya ee marba meel dumarka kaga oohinaya moosaaw waa idinka arka. Dadka haddaba in haysta waa kaa. Waa yahay, waxaynu ognahay Isaaq inuu sandalad guud leeyahay oo ay tahay Ciidagale oo inankaa yare Daawud haysto oo dee leeyahay sandaladii guud ee reesha Isxaaqay tahay. Markaynu Dhuux Baraar soo qaadanno, nin Lord Ward ha Lord Ward, bal hadda eeg waxay ku faanayaan ee shuwaale ku faanayaan idiin sheegaya maanta. Ninkaa iyo reerka Toljecle oo reer galbeed ah oo la doonaya in galbeed lagu dhuftayo dadka ay isdhalaan ee wada degaan. Waa ajaayib. Gurigeedii markay Habar Jecle soo gubtay ee isagu Toljecle ka noqday ayaa inoogu war dambaysay. Waxaa maanta Toljecle soo kaakiciyey soo munaafaqad maaha. Waa reer Hargeysa, waa galbeed. Wasiir qura kanaa malaa wasiir siiyaan malanaya weligood ma yeelan. Xaqa waxay u leeyihiin Habar Jeclaa qaadata. Hadda been idiin sheegi maayo. Waxaa maanta fidmada gacanta u gelinaya soo ma aha nimankaa degaankoodii soo gubay ee dhulkoodii soo ololiyey Ee iminka galbeed gubaya ee Habar Jecle laleeyahay soo maaha? Toljecle waxaan leeyahay, ninkaasi Lord War buu ahaa, waa ogtiin. Waa ninkii yidhi dee dhuux baraar halay keeno. Been idiin sheegi maayo. Maanta inaan Lord War nin dad baabi'iyey ku faantaan oo taa boqor buu ahaa, intuu commonet samaystay boqortooyo reer weliba ku jiro, ayuu qofkii neef laga qaadi jiray shan kaga dhiga. Siduu ku baaba'ay markaynu ku kacnay wataa Toljecleba la waayey. Markaa maxaad doonaysaa Toljeclo intaa hadha in dib aan loo maqal ya? Markaa waxaan leeyahay, waxyaala aan lagu ciyaarin baa jira. Waxyaalaha aan lagu ciyaarin ee aan shuwaalada loo soo xidhan, ee shandada aan loo soo qaadan, ee aan dilaalka laga noqonayn waa baashaa. Habar Jeclay, Muuse waa qaabkaa, waa maqashe. Nin buu ahaa, Muuse Yuusuf buu ahaa. Ninkaas oo dhinac kasta markii laga shirrabay nin wanaagsan noqday ayaa mid Solomadow xaar iyo dhooban loo soo mariyey. Waa walaalkii iyo nin reer Yoonisaa waday. Inankii yaraa xaarka iyo Solomadow xaarka soo mariye ayaan ku dhig, isagoo dee maryo cadcadaayo dee adduunyadii yaa waa kii dhegada la dhacay, sidii buu ku waayay. Marka waxaan idin leeyahay inaynu wax walba ka dhiganna Hargeysay munaafaqad iyo qurun iyo qashaabiro mashruuc ka doonno waa laga wanaagsan yahay. Ciidagalena waxaan leeyahay, magaalada idinkaa dega, waa Hargeysa, waa magaaladiinnii. Yaa wuxuu Ciidagale baasha dhigay baallihii Herer idinka weeye. Horena waa nagu sheegay, Habara wal tallaabay ka qaadi weyday. Ninkaas shuwaalada xidhan leh gashiyo godobtoona ma leh. Waa misaan idinku soo celiyay reer walowba ilaa Abgaal yaan u saxeexay inaan gashiyo godob lahayn halkaa anigu fadhiyo marka laga hadlo, waayo wax qabsanayaan kuma jiraan. Boqorka boqorkaabaa laleeyahay ninkaa dilaalkaa ee gurigiisii ololiyay 13-ka sannadood Cerifan wuxuu ka waday adogadeen ee shalay Garxajis xalinayay badhna ka tegayey yaa ee guryihii u celinaya ka qabsadeen. Marka abaal ma leh. Taasi waa taa. Waxaan kaloo arkayay isaguna Suldaan Mukhbaarad. Suldaan Mukhbaarad, mukhbaaraddii horta isaga waa loo celiyey, mukhbaaraddii waa loo celiyey Suldaan Mukhbaarad oo wuxuu halaalmiciyey yidhi ka sheekaynaya isna shalay 2 wiil kadib ayuu ka sheekeeyey. Markii wuxuu qoyanaaye muxuu ka sheekayn waay?